Halkan oo ah garoonka Hargeysa Stadium ayaa waxay ciyaar ku dhex mareysaa kooxda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo koox ku ciyaaraysay kana timid dalka Sweden. Munaasabadda ciyaartan waxaa kasoo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay welinayaan xubno ka mid ah golaha deegaanka caasimadda iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo weliba xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ciyaartan ay isku haleeleen dowladda hoose iyo sidoo kale kooxdan ka socotay dalka Sweden ayaa waxaa markii ay soo dhammaatay halkaa warbaahinta kula hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana dhammaantood ay ka hadleen muhiimadda ay leeyihiin ciyaaruhu.
Tan iyo intii lay dhaariyey inaan ahay maayarka caasimadda, waa nasiibkayga ciyaartii ugu horreyseen kaga soo qayb galo Hargeysa Stadium inay wada ciyaarayaan kooxdayda, kooxda caasimadda, iyo kooxda martida inoo ah ee ka timi Sweden. Waa nasiib wanaagsan labada kooxoodba. Kol haddii martina loo yahay, waxaan jecelahay labada kooxoodba inaan u rajeeyo guul. Waxaan jeclaa maaha, waan jecelahay mar walba kooxdayda inay guulaysato, waa garoonkan guul kala carowdo, laakiin dee maayarkii magaaladan baan ahoo waa inaan noqdaa gob, waa inaan markaa iska ogolaadaa maanta martida laftigeedana inaan u rajeeyo guul. Marka intaa laga yimaado, booqashadani waxay uun sheegaysaa ahmiyadda aanu siin doonno horumarinta ciyaaraha. Waxaa kaloo ay ka marakacaysaa jacaylka aanu u qabno dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo ka marakacaysaa inaanu ognahay haddii ciyaaraha la horumariyo inay tahay horumarka Somaliland ama Somaliland hore tallaabo u qaaday. Waxaanaynu doonaynaa insha Allahu tacaala magaaladan caasimadda u ah qarankan barakaysanaya Somaliland inay soo saarto ciyaartooyga ugu wanaagsan, ciyaartooy laga majirto Somaliland, Africa iyo adduunkaba. Taana waxaa lagu gaadhayaa uun markaanu juhdi badan gelino horumarinta ciyaaraha oo ka bilaabmaysa markaa in la horumariyo garoomada, ilmo yar oo kasta oo reer Somaliland inuu helo garoonkii uu ku ciyaari lahaa iyo kubaddii uu ku ciyaari lahaa insha Allahu tacaala.
Cabdikariin waxa uu maanta socod ku soo maray xaafadaha ay ka koobantay 31-ka Meeye, Axmed Dhagax. Dadka wuu la soo shaaheeyey, waa isu soo wareysteen. Waa maayar la dareena shacabkiisa oo dhex fadhiisanaya, la joogaya. Waad aragtaan maayar Cabdikariin ilaalama wato. 26,000 oo qof baa doortay, kalsooni ka weyni ma jirto. Maayar la daba yaaco, maayar askar wata maaha. Saasuu 24-ka saacadoodba uu inoo dhex joogi doonaa.
Maanta ciyaartan dhacaysa ee kubadda cagta ee kooxda dowladda hoose ee caasimadda iyo kooxda dalka Sweden nooga timi, aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa. Mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa maayarka Cabdikariin iyo xildhibaanka oon in badan anigu marar badan xitaa siidhi u qabtay, xildhibaan Yaasiin iyo Tadhasoo, labadaba dhinacyada iga xigaan oo labadaba dee wahaa siidhi wale. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay maanta inay iyagoo mas'uuliyiina oo xildhibaana inay bartan iiga yimaado Yaasiin. Maayarka oon ilaa iyo 91 ilaa maanta aanu garoonka mar walba wada taagnayn, isagana sharafay noo tahay xidhiir ahaan inuu caasimaddii noo yimaado.
Waxaynu daawanaynaa ciyaar qurux badan oo runtii ka socota garoonka Hargeysa Stadium oo si live aynu daawanayno. Bulshada Soomaalida iyo gaar ahaan Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadba, ay daawanayaan. Waxaa ku wada ciyaaraya labada naadi ee dowladda hoose iyo naadiga dhalinyarada ee ka yimi waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, oo runtii ciyaar saaxiibtinimo u yimi waddanka Somaliland. Runtii ciyaar qurux badan baa socota, iyagana waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah ciyaartaas inay ku dhammaato muuqaal aad u qurux badan si ammaana insha Allah, iyadoo laisku faraxsanyay insha Allah ciyaarta daawashadeeda aanu dhammaysano. Waxaan u rajaynayaa ciyaartan iyo ciyaaro kaloo badanba dhalinyarada Somaliland ee qaranka inaynu runtii naadiya dibadda u keenno, iyagana insha Allah aanu u raadino maxay ahayd ciyaaraha saaxiibtinimo dibadda ay ku qabtaan insha Allah. Waa bilown insha Allah, liiga inoo socda, horyaalku markuu inoo dhamaadana insha Allah ciyaaro fara badan iyo qorshayaal fara badan oo runtii naadiyada dhalinyarada lagu dhiirigelinayo ayaanu samayn doonaa. Runtii aad iyo aad waxaan kaloo u mahad celinayaa maxay ahayd TV-yada qaranka oo ugu horeeya Som News, oo runtii ciyaaraha Somaliland mar walba muuqaalo qurux badan ka duubo, sii daaya oo bulshada Somaliland gudaha iyo dibadda meel joogto ka haqabtay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihin.